Maanta in adeerkii baa jooga, beri isagaa iman kara. Marka in qof horgala oo sida dhoocilaha yaryar la xisaabtamaya nin kale oo la xiniiftamaya in adeerkiisa oo qadiyadii iyo sharaftii iyo gobonimadii iyo haybadii ay kala miisaan weynaatay nim ay isqabteen. Hadday isqabteen, mu kula dagaalamo, muutan joogo, muu ku qabsado, muu ligliga ku dhego, ma barida inta balaq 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 sidii wanka laga sii siiyaa Garowe la tegaya? Garowe maxaa lala tegayaa Garowe? Muxuuse la tegey? Wuxuu yahay tagtay oo wax lama tegin, timi oo wax lama iman, tafa xunay ha soo noqon. Adeer, waxba la tegi maayo, waxba lama tegin, laakiin waxa u haybadidii sharaf badnayd inuu intuu Laascaanood dhex joogo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa geedka weyn ee dowladnimada ee uu xilka ka soo qabtay harsado. Taasaa u qiimo badnayd. Nin kasta oo dhuuni raaciina 100% xilka in laga qaado waa la istaahilay, because waa la akhriyey waxa uu yahay. Najiibaa la akhriyey, kabacdina waxaa la arkay inuu dhuuni raac yahay. Hargeysuu shalay joogay, xabadoo socota, wuu soo wareegay, Garow wuu yimi, agaasimuu doontay, xitaa xil weyn ma doonan, wuu waayey. Waqooyi Bari buu yimi, wasiir buu noqday. Kursiga hallaygu hayo, kursiga maxaa lagu haynaya? Kursiga ma hooyadaabaa? Ummadaasaad kursiga ula siman tahay. Qofku markuu hadduusan quality iyo nasabiyad iyo haybad lahayna waa nooca. Qofka noocaasina in la fashilo oo wuxuu yahay la tuujiyo oo ay soo baxdo waa sax, absolutely. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya dadka noocaasa inuu tuujiyo oo mar waxa ay yihiin ay soo baxaan oo qof walba dhuuxiisa iyo qualitigiisa iyo bini'aadanimadiisa iyo raganimadiisa iyo qofnimadiisa la ogaado oo ugu hambalyaynaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Wallahi inaan moodaya inuu sidaa indheer garad u yahay.
Waayahay.
Wallahi ma moodayo.
Aad iyo aad igu xidh abti, bal igu xidh, igu xidh.
Salaamaya, khayr iyo barako.
Igu xidh, waa yara hawlaysanahay.
Waaya garaad halkaa.
Madaxweyne, dadka anaa ka soo horeeya, laba qodob baan dhahayaa, waan ka sii digayaabe.
Anaan kaa horreeya inaad meel baan iga
Salaanta
Iikaas wareedha dee, ilmaha reer horta hadalka isku qabsanina waa ceebe. Odayaalna waa tii anaa idiin qaybinaye.
Waa idin salaamayaa dhammaan.
Iska deji salaanta.
Waa idin salaamayaa inaadeer dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah.
Ha, waayahay.
Waay abti, igu xidh bal degaya.
Waayahay, adiga markaan ku siiyo intiina kale shariifka waa idinka hormarinaya, raalli ahaada.
Exactly, waayahay.
Ha. Sida waa wada hadlaysaane.
Waayahay. Waan salaamayaa BH iyo shariifka iyo gala dagaalka iyo asxaabta kale saaran dhammaantiin yar dadka hoose shaashadana inoo gargaraaca, inoo masheer gareeya. Niyo horta waxaa la findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waxaa la isu hadalqaadkiisaaba xun. Ninkan hadda laga sheekaynayo dadka waxaa laga yaabaa badankeeda ama dadka qaar sida ku doodayeen wuu soo halgamay, halgan buu ku jiray, waa kan. Waxaa fiican horta in asaliyadiisii horta lagu noqdo. Markii hore xaguu inagaga yimi? Hargeysuu joogay, guriga indho indho iyo ninka la yidhaha Qambi buu inaadeer beriiska ka cunayo. De nin halkaa waxaan ku uri ku nool buu ahaa oo nimankaa waxaan ku uri hoos jooga. Markii dambuu halkan yimina waa la sharfay oo SSC khaatimadii hore wasiir lagu sharfay, dadkiisaasuu ku dhex jiray. Halkiisa dagaalku socduu maqnaa, Hargeysa joogay, dagaalkoo kala badh maraya buu horta Laascaanood yimi. Dadkan la halgan buu ku jira, halgankayaan horta sharaftiisa meel looga dhicin. Haddaydan wax ogeyna saa u ogaada. Markii dambe uu halkaa yimi ee la karaameeyey ee la sharfay ee waxaan ku dadkiisa lagu soo dhex daray, muxuu sameeyey? Waa tii kumeel gaadhka laga baxayey. Halkaasaa reerihii reer Waqooyi Bari oo dhan laysugu keenay, isagoo wasiira oo xilkii haya oo waxaan ku uri dadkii maadaama wasaaraddii warfaafinta joogay abaabulkii uu ku jiray iyo soo dhoweynta martida. Waa halkaa kiliibka hadda waa la helayaa, intuu meel microphone la istaagay oo wiilal yarada weriyaala u yeedhay buu yidhi: dadkan soo gelaya magaalada ee waxaan ku uri aan ahayn ha baxaan, ma doonano, sidan ha la sameeyo. Hadda xilkii buu hayaa oo dadkii reer Waqooyi Bari qayb ka mida uu kala faquuqay. War maxaa khaldan? Marka horgal ma daahiro. Nin awalba dhabarka laga soo taabtay buu ahaa, shaqadiisii hore u xiisay, ummaddii mataqaanaa meelihii uu ka yimi u bu'ayey. Marka dadkan haddale difaacaya ee qofka ninkarmeedka ha la ilaaliyo, qofka sharafta le ha la dhowro, sidan ha la yeelo. War maanta anigu xilkama hayo de Waqooyi Bari, laakiin waa dowladaydii, sinjeedaydii baa ka soo jeeda, xilna kama hayo.
Hal shilina kama cuno. Maxaan ku difaacayaa? Waxaan ku difaacayaa waxa anigu aan ahay iyo sharaftayda iyo jiritaankaygaan difaacanaya. Ma ahan qofku inuu maalinka uu shilin hayo ama kursi uu ku fadhiyo ama in yaroo dhuuni ay ka soo gasho inuu yidhahdo waa difaacaya. Haddii aan intaa ka waayo iga go'dana waan cararayaayo, dee waxaan ka soo jeesanayaa meelihii ka soo horjeeda opposite-ka ku ahaa. Dadku horta waa inay taa kala fahmaan. Waa inuu fahmaa, war qofkan mansabkan aad ku fadhidid 8 milyan oo reer waqooyi beriya kula wadaaga, adiga aabbahaa kuma dhalin, dhaxalka aabbaha maaha. Maanta haddaad fadhidid berri waa lagaa qaadi karaa. Mid aan berri fadhiyinna berri buu iman karaa. Inteennaasiba waa u simannahay. Qofka xilka hayana 8-da milyan buu ka dhexeeyaa, berri waa mid kale soo fadhiisanaya. Haddii layga qaado ma aha hadda inaan meelaan shalay caayi damiir xumada wuxuu kaga daray damiir xumada. Meel aan shalay caayi oon lahaa waa hindi oo uu lahaa waxaan ku uri waa dumarka jirhkooda ka ganacsadee labalabada ma taqaannaa baan lagu karaysto uu ku sheegayay. Maanta in la yidhahdo haddaba la weydiiyo, la yidhahdo adigu jidhkaagaad ka ganacsanaysaa, bal kaalee noo waran, laba baan ma kaa bixinaa, halkaa iminka ma isku qaawinaysaa, ma noo nikinaysaa? Intaa keliyuu istaahilaa. Marka difaacan iyo waxaan ku ihi qofkana ila jufiya iyo qofkanaanu isgaranana iyo kanaa inadeerkaya iyo kanaa inaabtigaya iyo kanaanu saaxiibnahay, inaadeer horgal laguma difaaci karo. Horgal noocaasa uu og inuu jidhkiisa ka ganacsado sidaa uu isagu inoo sheegay. Qof kasta camalkiisii baa hor yaalle. Waxa uu isagu inoo sheegay oo yidhi waa qof jidhkiisa ka ganacsada, taasaanu aaminsan haddaan reer waqooyi barinahay. Qofkii halka aadana ilaahu muu walaalkay la dhashay ahaado, dee qof jidhkiisa ka ganacsanaya anigu xaggayga uu igaga shaabadaysan yahay. Ma ahan inaan idhahdo halyey buu ahaa, ma ahan inaan idhahdo waxaan ku uri hebel wuu fiicnaa, maalin buu waxaan yidhi ataxiyaadkiibu ku dhuusay. Ifan xitaa hadduu qofku wax wacan soo qabtay, waa qof salaad tukanayey oo ataxiyaadkii ku dhuusay oo waxaan ku uri halkaa salaadiisii aysan aqbal ahayn. Marka difaacan iyo wuxuu ahaan jiray iyo waxaanu soo qabtay, war wixii shalay uga horreeyey isagaba maahe, qof walba wixii uga horreeyey iyo camalka uu dhigtay maanta camalkan uu ku dhaqmeen anagu ku xukumana, kaasaanu waxaan ku uri kula xisaabtamayna. Kaasaa wuxuu yahay oo dhan waxa la yidhi alifa alamtaraba alif baa isku fuuqsadee, alifkaasa isku fuuqsaday. Ma ahan wax la difaaci karo, ma ahan qof la dhihi karo waa hebel. Horgalnimada inaadan horgalno ma daahiro tii uu ku soo baxay. Waanu ku salaamaya abti, salaamullah.
Waayahay, war bal horta may dhib male, dhib male. Shariifkaan sii rabaa ee shaashadda garaaca reer waqooyi bariyow, bal shaashadda meel fiican gaadhsiiya ee live goolkaana qarxiya.
War bal Shariifka igu soo xoji.
Shariifkaan siinaya, haa.
Igu soo xoji, marka waa la eedeeyey.
Madaxweyne Shariifka.
Way ii kaaji.
Madaxweyne, ma reer baa shiraya maanta ku shiraya qolka?
Maya dee walaalle, waa ku siinayaa suldaan, waa ku siinayaa inaad
Waa loo kala waxaynaya dadka.
Suldaan gaxnuugow dee u kaadiina aadan ii kaaja.
Warbal horta obar su kelmadan horta anu BH baan la hadlaya, nimankan qaylinaya waxay tahay dadku ninka qolkalaa la hadlaya u kaadiya. Maya, Shariif oo qaado, Shariif oo qaado.
Waa ku siinayaa landheere, waa ku siinayaa suldaan.
Annagaa bas haysanee Sultan bulukaay daanu kala
Bal Shariif ha hadle. Shariif, Shariif.
Sultan.
Shariif ma joogtaa? Sii daa, sii daa garaad.
Niyow, marka anigu Shariif ahaan aan ka hadlo waxyaalahan haddeer socsocda, maamulka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari iyo dadka la magacaabay iyo dadka waxa weye tolka ah ee midna xaggaa jooga kuwana xaggaa joogaan, Shariif ahaan anigu mabda'aas oo dhan banaanka iska dhiganayo. Wax allaale iyo wax maxaan ku irahdaay aan ku dhiiqaysanayo ama aan wax ka sheegayo oo dambe oo aan afaarahooda gelayo oo aan wax ka sheegayo oo aan ku godoboobayo maba jirtaba, ma garanaysaa? Walaa mid Puntland joogaana godob ka gelayn, walaa mid Waqooyi Bari joogaana godob ka gelayn. Waa dadka tolka ah ee halkaa jooga ee waxa weeye midba mid meel u dusayo, midba halkaa kasoo dusayo, midba halkaa kasoo dusayo, kala garan maysid. Laakiin cid allaale cid aan maaragtay dhinac u xaglinayo iyo cid allaale cid aan waxa weeye garab ka siinayo iyo qorshayaashaa socda ee isdhex yaacaya ee wareersan oo aan qof tol ah godob ka geliyo oo maanta waxa weeye aan cidina ii ogeyn, cidina maxaan ku rahdaay lahayn, ninkaa dee in adeerkay aan wax ka sheegayaana ay ku maqan tahay nabarka aan leeyahay. Niyow in adeer aan waxaan u arkaa gef baa u arkaa.
Qofkana waa la baaciyaa, dadka dhulbaantu dadka iyaga dhangadeeyo oo dhangada bada u qabto oo qofka nacayb ka raaraadiya. 100% dadka nacaybka laga raaraadinaya laga daayo, ha la soo dhaweeyo dadka. Waxa weeye qofkaaga waxa weeye xitaa aad istiraahdo qofkaasi khalad buu ku dhacay, dee dhangada aad la sii dhacaysid uu kusii fogaanaya, ay kusoo dhawaan maayo oo noqon maayo, magaranaysaa, meel wacan kugu imaan maayo, laakiin meel ka xun oo aakhira buu kaa xirayaa. Nin waxaan leeyahay hadallada aad sheegaysaan dib ku eega, waalida iyo fudaydkan iska daaya, qofkiina xunna soo dhaweysta, kiina wanaagsanna kor u qaada. Laakiin waxa weeye kiina wanaagsanna aakhiraad ka xidhasaan, kiina xunna waad caayasaan, kiina wanaagsanna waad caayasaan, cidna idinka nabadgeli mayso. Dee cidda saa lagu dhiqi maayo. Tolku waxa weeye inuu maaragtay isu maaragtay wanaagsanaada fiican, sidaan u aaminsanahay weeye. Horena inoo wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamaya.
Madaxweyne.
Waaya gobonni.
Anaa leh hadalka habta sooma anaa leh.
May, anaa ka horreeyey.
Way gaxnuuga balukaadi guriga ha hadle, bal guriga sii daa 2da daqiiqo.
Haa, may, 2 daqiiqo baan wax iga badan mayse. Ni horta marka hore anigu waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye oo dadka tusay bilaayada ninkan kasoo jiijiile iyo dadka la mid ah. Qof maanta halka intuu yimaadana odhan karaa ma jiro haliyey weeyaan la ilaashado oo meel la dhigto, ma jiro qofna odhan karaa. Sababtu maxay tahay? Waa idin caddaynaya. War qofka qiyam kale ee mabda'a leh ee meel ku socda maxaa lagu yaqaanaa? Dadkiisa markuu gaajaysan yahayna wuu la joogaa, markuu dheragsan yahayna wuu la joogaa, waxa uu aaminsan yahayna wuu difaacaa. Dadkiisa yuu la jooginba, meeshuu doonaya ha jooge, waxa uu aaminsan yahay markuu dhulka yaalana wuu difaacaa, markuu nool yahayna wuu difaacaa, labadaba. Laakiin ninka shakhsiga noocaas oo kale ah ee maanta aynu arkayno, yaan dad halkan intay noo yimaadaan na oranin oo annaga dhagaha noogu shubin haliyey buu ahaayo in la ilaashada bay ahayd. Maxaa la ilaashadaa? Way caddahay dee. Qofka aanu ilaashanaynaa waxa weeyaan qofka maalintuu hagaagsan yahayna nala jooga, maalintay kala jiiftana nala jooga, qadiyadiis iyo waxaanu meeshaan ku soconno noola socda, waxaanu u dhimanayno oo iyo waxaanu u dhigbaxaynaba meeshaanu waxaanu nagula socda, taasaan u naqaanaa. Maantana shakhsigaasi isagaa horey buu isugu dhameeyey hadalka, isagaa isu bixiyey waxa uu maanta ku sugan yahayna, isagaa isu bixiyey, calooshiisu xabsi u yahay. Kaas iyo shakhsiga la mida annagu halkan loogama baahna. Dadka la leeyahay marka waxaan ku darayaa hadallo ragga akhyaarta yidhaahdeen baa jiray oo ahaa: war dadkan yaan la dhegadaynin. War qofna meeshan lagu dhegadayn maayo, laakiin qofka meeshan halgankan iyo dadkan jiritaankooda qofka ka hor yimaada waa layska qabanaya, gacan bira baa layskaga qabanaya. Qofka u arkaya markaa in la eriyey ama la dhegadeeyey ama la xumeeyey, markiisa horuusan waxbaba aaminsanayn oo dadka ku dhex jiray, ha iska tago. Annagu laakiin waxaan u halgamaynaa 30 sannadood aanu ugu jirnaayo ilaa iyo maalintaanu dab ka baydhnay, maraanu dhagax u tuuraynay iyo maraanu halgamaynay iyo maraanu u dhiigbaxaynay, maraan dhaqaalaha ku bixinaynay. Qof dad ba waxay ku oranayaan dadkii lama og.